Mowqifkayga iyo ka xisbigu waxa weeye inaan loo dulqaadan musuqmaasuqa. Waxaynu doonaynaa tartan xalaala. Innaga ololaheenu waa olole wax isu soo dhaweynaya oo turxaan la, oo ceeb la, oo aflagaada la. Hadduu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi idin caayo ama aniga i caayo, idinkuu duceeya. In Ilaahay xaqi garansiiyo iyo in Ilaahay garansiiyo inuu waajibkiisa sida ugu habboon u guto haddii la yidhaahdo. Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashadii, way muddaysan tahay, 130 habeen baa inoo hadhay. Qof waliba ha diyaargaroobo, qof waliba qofka kale isbeddelka ha ku soo duugo inuu codeeyo.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay madal lagu soo dhoweynayay taageerayaal kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in mowqifkiisa ku aadan musuq maasuq uu yahay in lala dagaalamo, wuxuuna shacabka ugu baaqay in doorashadii ay ka harsan yihiin 130 habeen islamarkaana ay codkooda ilaashadaan, wuxuuna ugu baaqay inaanay ka jawaabin hadallada eedeynta uga imanaya xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan shacbiga Somaliland ugu bishaaraynayaa inuu dhowaan soo bixi doono barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga. Caawa waxaan jecelahay hal qodob oo qura inaan ka hadlo. Qodobkaasi waa musuqmaasuqa. Caawa waxba ka sheegi maayo musuqmaasuqa xukuumadda. Marka kambeynku bilaabmo baanu ka hadli doonaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waa maxay mowqifka xisbiga iyo mowqifka musharaxa madaxweynaha ee musuqmaasuqa. Mowqifkayga iyo ka xisbigu waxa weeye inaan loo dulqaadan musuqmaasuqa oo dulqaadku noqdo. Dulqaadkayga iyo ka xisbigaba ee musuqmaasuquba waa eber ama waa zero. Waxaan u sheegayaa dunidana kale ee macaamilka la leenahay in tolerance-kayga musuqmaasuqa uu yahay zero. Insha Allahu waxaan isku dayi doonaa inaynu musuqmaasuqa xididada u saarno oo la dagaalno. Wuxuu inoo badbaadin doonaa wax badan. Wuxuu haddaynu musuqmaasuqa la dagaalano abuuri doonaa shaqo abuur. Shacbiga Somaliland waxaan leenahay maalmahan buu soo bixi doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa, laakiin habeenba waxaan rabnaa inaynu qodob ka hadalno si dadku ay u qaataan oo aanay iskaga gedmin haddii la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad. Waxaynu u ballansannahay inaynu codkeenna u diyaargarowno, inaynu bixinno, inaynu kuyuga galno, inaynu u dulqaadanno, inaynu codayno, inaynu codkana ilaashanno. Waxaynu doonaynaa tartan xalaala. Innaga ololaheenu waa olole wax isu soo dhaweynaya oo turxaan la, oo ceeb la, oo aflagaada la. Hadduu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi idin caayo ama aniga i caayo, idinkuu duceeya. In Ilaahay xaqi garansiiyo iyo in Ilaahay garansiiyo inuu waajibkiisa sida ugu habboon u guto haddii la yidhaahdo. Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashadii, way muddaysan tahay, 130 habeen baa inoo hadhay. Qof waliba ha diyaargaroobo, qof waliba qofka kale isbeddelka ha ku soo duugo inuu codeeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna.
uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.